Amran Cabdinaasir Maxamed, dhigata iskuulka Almaamuun Primary and Secondary School, khaasatan galaaska Form 4. Waxaana soo gaaray wafdi ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha nasiiye warbixin aada u fiican, aan weydiinay su-aalo aada u badan, nooga jawaabay sidii loo rabay, walow ay noo sheegeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay noogu taalo hooygeena hooy ka mid ah, kaasoo ah Galmudug qayb ka mid ah. Waa farxad. Run ahaantii hore maanan u ogeen inaan jaamacadda helayo. Only meesha ku taala kaliya inay tahay Muqdisho waan ogaa. Haddii ayba hooygayga meel ka mid ah 90 kilomitir u jirto, waalidiinteeda aan kasoo booqan karo, faamilkayga aan u imaan karo, asxaabteedana aan la cawey karo, walow xataa aan qadooyinka kasoo doonan karno ee noogu taalo inaan kusoo biirno kuliyooyinka kala bixiyado oo aad u qurux badan, aadna u qiimo badan. Dadka badan ay u aadi jireen dibadda, qaar ay u aadi jireen Muqdisho, qaarba meelo kala duwan ay u aadi jireen. Anagoo ku helayno free inaan helno, haddana aan hoygeena ku helno, waa wax aada u fiican. Waxaan leenahay run ahaantii nasiibaan leenahay. Waan ku bogaadinaynaa ardada jiilka naga dambeedo oo ah galaasmeynta hadda soo kacayeen inay sida ayaga noo gaarsiiyeen, noogu soo bogaadiyeen, noogu sheegeen inaan ugu sheegno aan rajeehaynaa. Intaasaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta ee halkan iga daawanaysa iyo dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay ustaad guddoomiye Faarax iyo weliba asxaabta kale ee khadarinta mudan ee la socotay, islamarkaana waday risaalada ah in ayna soo gaarsiiyaan waxyaabaha nafsadooda iyo qalbigooda aqooneed ee ku jiray, kow iyo laba oo ah dabcan isbarashadii oo muhiim gooni ah inoo noqon kartay. Maanta waxay ii noqonaysaa inaan qof ka bartay magaalada Caabudwaaq, haddii aan u baahdo dan uga baahdo, iyo weliba haddii aan jeclaan lahaa inaan deegaanada Galmudug kala barto aan tago, meel aan ku hoydo degana inay noqon doonto. Saddex iyo risaalada kale ah oo inoo wadeen gaarsiinta aqoonta iyo tayada iyo waxbarashada iyo kalsoonida ay wadato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo aan wax badan aanan ka ogeyn, isla markaana maanta cilmigii markay noo yimaadeen kadib aan faa'iidnay, ay aan dabcan qalbigeenna iyo shucuubteenni iyo wixii Xamar baan ugu jirtay iyo meel ka sii sarraydo dadka qaarkood. Balse maanta waxaan aragnay 90 kilomitir oo Xamar ka sahlan in ay aqoontii iyo weliba tayadii taallo. Aad baan taas ugu bogaadinaynaa maamulka iyo weliba macallimiinta iyo weliba guddoonka jaamacadda ina soo gaarsiiyey sida quruxda badan ay u jeclaadeen inay ummadda kale waxa qalbigooda iyo weliba niyaddooda ku jira ay gaarsiiyaan. Baaqa aan dirayna annagu waxaa weeyaan in laga faa'iidaysto dhallinyaradaasi oo maanta waxaan maqli jiray "Maxaad u socotaa? Hebel NGO waxaa soo dirsadayoo waxaas buu rabaa, lacag buu ku qaadanaya." Laakiin tan yaa iska wax u qabso howlihii ahayd oo kale waaye. Waxaan aaminsanahay in aqoontaada siyaadi qof walba la leeyahay, 90 kilomitir meel kuu jirto kuna siyaadi. Maasha Allah, waa mid qurux badan, waan uga mahad celinaynaa. Intaa baan jeclaan aan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu. Halkani waa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Muddo ku dhow 15 cisho halkan waxaan ka wadnay barnaamijyo aan iskuullada ku booqanayno degmada caasimadda ku yaala. Sidoo kale waxaan booqanay ilaa afar iskuul oo secondary leh. Qaar ka mid a ardaydeeda ay hadda ila joogaan, qaarkoodna ay aan wada hadalno oo is aragnay. Maasha Allah, caasimadda dowlad goboleedka waa iyo ardaydeediiba si fiican aan isku aragnay, hawshoodii iyo barnaamijkii jaamacadda oo aan in badan bogaadinaynayba waan kala hadalnay, si fiicanna naloo soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa in reer Dhuusamareebeed ay iska arki doonaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliya farceeda Galmudug, xarunteeda Caabudwaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Faarax Cabdulla Xasan Wadoon, gudoomiyaha midowga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug. Aniga iyo tiim aan maanta aan hogaaminayay oo midowga ardayda ka mid ah waxaan ku sugnayn maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb.
Waxaan booqanay, hadafkanagu wuxuu ahaa aan halkaan u nimiday inaan booqanno guud ahaan, aan ogaano horta bal tacliinta sare ee ka jirta iyo dhexe oo ka jirta, mataqaanaa, heerka tacliineed oo ka jirta Dhuusamareeb ee caasimadda. Iskuullo badan aan booqanay oo kala duwan, ilaa afar iskuul aan booqanay oo dugsiyo sare leh. Maamulka iskuullada si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan ka helnay xogta rasmiga ah ee ardayda. Hadafkanaga guud wuxuu ahaa inaan ogaano, mataqaanaa, arrintaas waxbarashada, heerka waxbarasho, iyo inaan ardayda aan u dhaweyno waxbarashadii. Oo tusaale ahaan waxaan risaalo u wadnay jaamacadda ummaddaan risaalo ka wadnay inay maadaama ardayda form fourada ah oo targetka noo ahaa inay kusoo biiraan jaamacadda ummadda ay yimaadaan. Kolleyda jaamacadda ummadda waa socotaa, waana shaqaynaysaa, sanad walbana dad unbaa ka qalin jebinaya. Waxaana la fool xumaatay inay walaalaheen reer Galmudug, reer Galguduudeed siiba, reer caasimadda siiba ay mataqaanaa ka baahnaadaan jaamacadda ummadda oo meel u dhow 90 kilomitir keliya ah ugu taalla. Marka annagu inaan waajibaadkii muwaadinimo oo na saarnayd aan gudanno iyo kii mataqaanaa mas-uuliyadeed oo aan ardada u qaadnay inaan gudanno oon u nimaadno oon u sheegno. Runtii waan informationka jaamacaddan siinay, inaan magaalada kusoo dhaweynaynaan sheegnay, deegaanka iyo mataqaanaa maamulka degmada iyo dadka deegaanka inay diyaar u yihiin baan u sheegnay. Meelihii ay mataqaanaa ay ku luxasbixi lahaayeen inta ay cusub yihiin oo dhan ama ay deganaan lahaayeen in loo sii diyaarinayaan u sheegnay. Marka taa ayadaa way nala qaateen, wayna bogaadiyeen, wayna soo dhaweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin wejiyada quruxda badan oo sida ay nagu soo dhaweeyeen iyo farxadda iyo sharafta iyo karaamada ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaa markaa noo qorshaysan, haddii ala yidhaahdo, markuu safarkan maadaama uu noo soo gabagaboobay maantay, inaan degmooyinka kale oo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo ilaa Gaalkacyo, haddii waqtigu noo saamaxo, aan gaarno. Hadda waxaa target noo ah Guriceel iyo Cadaado oo noo dhiman iyo Balambal yaa target noo ah, iyo mar Cawdaaq oo aan ku khatimi doono iskuuladeeda sare. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maamulka sare ee mataqaanaa waxbarashada degmada yaa information iyo data saxa ka soo helnay oo ardayda qalinjabinaysa sanadkan oo form fourada ka qalinjabinaysa ee nala shaqeynayaan waa noo sheegeen. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kala kulannay degmada.